Tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan oo bilowga bishii Ramadaan ka furmay magaala madaxda gobolkani Gabiley, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen kooxaha kala duwan ee ka ciyaara gobolkani, ayaa maanta waxa uu tartankaasi si rasmiya ugu soo gabagaboobay garoonka Timacadde ee magaaladani Gabiley. Tartankaasi oo ay finalka iskugu soo baxeen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada Baqdaadiga iyo kooxda Bullaale, waxaana goobjoog ka ahaa tartan ciyaareedkani maanta labadani kooxood ay ku kala baxayeen maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka kan Gabiley Siciid Saleebaan Muumin, qaar ka mida ciyaaryahanadii hore ee reer Gabiley oo magac iyo miisaan ku lahaa kubadda cagta iyo gobolkani. Intii aanay bilaabmin ciyaartaasi oo ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiintaasi, ayaa waxay labadan kooxood u hambaliyeeyeen in ay iskugu soo baxaan fiinalka, iyagoo sidoo kalena labada kooxoodba u rajeeyey in ay soo bandhigaan ciyaar aad iyo aad u qurux badan, islamarkaasina ay ku dheehan tahay hab farshaxanimo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaynu aad iyo aad u danaynaynaa ciyaartooyada gobolka ee wadi lahaa, ee gobolnimada gobolka soo dhicin lahaa, ee gobolka temporary ku jira permanentkii u gudbi lahaa, inaad biidmillahi team lugtiina ku keentaan baan doonaynaa, inaad akhlaaq wanaag soo muujisaan baan doonaynaa. Waxaan halkan mahad gaara uga celinaynaa maayarka degmada Maxamed Amiin oo runtii wax wala ku baxaya meesha naga bixiyey, hadday tahay garoonkana ballan qaaday inuu dhiso oo nuuradii wax walba mariyo. Maayarka waxaanu leenahay, maayar, waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu ku garab taagnaanaynaa. Dhalinyarta waad u hidhisay Xamse oo sidoo kale isaguna aad noogala shaqeeyey sportska oo iminka degmooyinkii meel walbaanu gaadhnay. Runtii waktigaa kooban xafladdu waxay noo dhamayn doontaa. Xaflad weyn baynu kolley ku qaban doonaa ama holka jaamacadda ama holka dowladda hoose oo tan ka weyn oo wasiireeyo mataqaanaa madax kale nagala soo qayb galayso. Laakiinse maanta xafladdeeni xidhitaanka waa wareeggii ugu horreeyay laba xaflado yeeshay, halkana press conference lagu qabto, hadhowna xaflad weyn oo abaalmarneen lagu dansiin loo dhigayo. Haddaa waxaan u celinaa maayarka oo qorshaha lala gartay markaan soo bandhignay.
Insha Allah waxaynu soron doonaa xafladda markaad soo kala baxdaan haddii Alla qadaro. Wuxuun baan halkan leenahay, waxaad ku timaadeen dadaal iyo ciyaar wanaag inaad finalka timaadaan labada kooxood ee Bullaale iyo Baqdaadiga. Waa idinka mahad celinaynaa dadaalka aad muujiseen. Dadaalkaasi laakiin waxa isugu soo biyo shubanaya hadba maanta ciyaartaas soo bandhigtaan. Haddii ciyaartaasi ayn ciyaar nadiifa oo akhlaaqi ku dheehan tahay oo xirfaddiinna si akhlaaqla aad u soo bandhigtaan, wuxuunbay markhaati u tahay wanaaggii hore ee ciyaaraha soo samayseen. Marka waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaynaa inaad ciyaar quruxdee soo bandhigtaan insha Allah. Runtii waxaad nasiib u hesheen halka waxaynala jooga ciyaaryahanadii gobolkan ku suntanaa oo aad fursad u hesheen inay goobjoog ka ahaadaan ciyaarta. Runtii may dhici jirin wakhtigay ciyaari jireen inay sidoodan oo kale helaan dad waayaaraga iyo maamulkiiyo isu duuban oo garab idinla jooga. Waxaynala jooga Maxamed Muruq oon runtii uga mahad celinayno doorku ka qaatay ciyaartan, oon soo dhoweyno isaga iyo shirkadda iyo sharaabka Iskoor. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad sharaabkaana inta ugu badan ee isticmaasho noqon doontaan. Waan soo dhaweynaa dhammaantood.
Allahu akbar, Allahu akbar! Gebile ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ciyaartooy reer Gebile ha noolaado. Dardaarmaya labada kooxood ee maanta ciyaaraya, waxaana kula dardaarmayaa inay soo bandhigaan ciyaar wanaag, ciyaar qurux badan. Koobka kooxdii qaata kuwa koox reer Gabileya meel inaga tegi maayo, sidaasaa inoo balan.
Waxaan rajaynaynaa ciyaar qurux badan oo wanaagsan oo ummadda maanta meesha fadhida qancisa oo qurux badan oo dadka si fiican wada qancisa baan rajaynaynaa. Midna waan idinku dardaarayaa oo balwadaha faraha badan leh, kalariska badan leh ee maanta waddankeena hareeyena inaad iska ilaalisaan oo dhallinyarada badanna aad u wada digtaan yaan taana idinku buurinaya haddaa laydhaa. Waxaan kaga baxayaa in yarna waan maanta waan sii qadimanaya, anigoo xil cusub la ii dhiibay waan sii qadimanayaa. Sidaa ula baalasheeda aad u haydeen ayaan rajaynaya inaad baalasheeda u noqotaan haddaa laydhaa.
Waxaan insha Allah kulay gar laba ninka ma qosisay kooxan bay ku jiraan dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Firfircoon ee soo qaban qaabisay wareeggan Ramadaanta, waxaan leeyahay hore uga sii socda. Waxaan garab taaganahay dhammaan ehelka isboortiga, anigoo ku abtirsada ehelka isboortiga. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaya. Waxaana leeyahay Ramadaan kariim. Sida ay sharafta leh ee ay u soo qabanqaabiyeen dhalinyarta reer Gabiley oo weliba xulkii ah oo aan ahayn weliba maamul oo isxilqaamay, waxaan leeyahay halkaas.
Ciyaartani ayaa kusoo dhammaatay 3-1, waxaanay guusha sidaasi ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Baqdaadiga oo 3 gool iyo 1 kaga badiyey kooxda Bulaale, waxaana munaasabad lagu abaalmarinayo loo qaban doonaa kooxahani. Si kastaba ahaatee, wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka degmada Gabiley ayaa dardargeliyey kor u qaadista iyo dhiirigelinta ciyaaraha ee dhallinyarada guud ahaan gobolka kan Gabiley, iyadoo wareegyo kan la midana ay ka qabteen magaalooyinka Arabsiyo iyo Kalabaydh oo ka tirsan isla gobolkan Gabiley. Waana markii ugu horreysay ee tallaabo noocani oo kale ah ay qaato wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka degmada Gabiley, taasi oo ay ku dhiirigelinayso dhallinyarada islamarkaasina ay kaga hortegayso wax kasta oo mukhaadaraad ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Tangabiley.